Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, meel kastay joogto, goor kasta iyo goob kastaba. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan. Allah ayaa mahadle isku keensoo nabad celiya mar labaad anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa sidoo kale inaa caafimaad qabtaan. Maxay wadaa duqdii Marwo galabkan galab la? Waxaan wadaa un sidaa un xuftaa la hadlayaa. Halkaa waxaa igu jira laba malqacadood oo ah saabuunta Dove, halkana Nasha. Halkan waxaa iigu jira misirta akhtarka ah, qof waliba siduu u yaqaano. Anaa shiiday oo budo ka dhigay, aada ayay budo u tahay sida daqiiqda, maasha Allah. Sidoo kale halkanna waxaa iigu jira waa bariis, bariisaan soo shiiday. Kan waa cream, body cream weeyaan. Aada ayuu u fiican yahay creamkani. Ay creamad haysato, aniga baby lotionka ayaan ka jeclaa, laakiin markaa maan haysan. Halkii baby lotionkan gashanaya Gereslim. Gereslimkani maaha keenin Soomaaliya ku naqaanay. Haddii jeer dukaamada Yurubiyaanka keeni iyo kan isku mid maaha, ka Carabaha ka yimaada iyo kani, maasha Allah. Asxaabta reer Jarmal ama reer Swiss waxaan leeyahay Müllerka, haddaad reer Swiss tihiin Müllerka ka iibsada, haddaad reer Jarmal tihiinna dee kole DMaaga iyo Müllerku labaduba way iibiyaan. Intaa ka bacdi maxaan wadaa? Waa qasqas, waa body scrub aada u qurux badan, whitening leh. Halkaas waxaa igu jira maa-ul wardi aan badnayn. Sidaan isugu darsan doono isla socod wanaagsan. Waxaan qaadan doonaa malqacad gerasaliima. Haddii Alluu ka dhigo, gerasaliimku jidhka wuu nadiifiyaa, wuu maydhaa. Sidoo kale kanna waxaan ka qaadan doonaa malqacadaan buuxin. Baby lotion haddaad haysatid waad ku darsan kartaa, ay creamka kale aad haysatay adiga markaa ku anfacan waad ku darsan kartaa, laakiin aniga markaa kana ii yaalay. Sidoo kale saabuuntii ayaan ku daray. Saddexdaas ayaan isku soo qasayaa, isi soo dhexgelinayaa, maasha Allah. Alaabtani whitening bay leedahay, waxay leedahay jidhka dhalaal qurux badan bay kugu siinaysaa, maasha Allah. Nashadu waa waxa ugu fiican ee sameeya whiteningka. Sidoo kale bariiskuna dee warle ma la wadi shibiska dhaweeyaan, hadday tahay anti ager, hadday tahay whitening iyo hadday tahay wax kastaba. Xagga fitamiinaadka laguma gaadho. Weliba bariisku markuu qaydhin yahay fitamiinaadkiisi oo dhan wuu haystaa. Misirtan iyaduna sidoo kale aad iyo aad iyo aad ayay u fiicantahay. Aad baanan anigu u isticmaalaa, u use gareeyaa. Marka huruudda laga yimaado iyo kafayga, waa waxa saddexaad ee aan aada u isticmaalo ee iisoo raaca. Intan markaan isku qaso kabacdi, waxoogaa isdhexgeliyo, maa-ul wardigii ayaan kusoo dari doonaa. Maasha Allah, waa ka heli doontaan, waanu idin anfici doonaa. Gabadh walayba soo samey, soo tijaabi. Wixii aad ku darsan kartid adigu ku darso, wixii aad ka bedelaysid ka bedel, bal laakiin intan, bal intan ka wardoon. Maasha Allah, anigu waan ka helay, ilaa xad baan ka helay, ilaa xad ayuu qurux badan yahay oo fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaana oo idin anfici doono, idin cajabin doono. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Channelku channelkiina weeye. Asxaabtii hore la joogtayna waxaan leeyahay dee ha maqnaanina oo ha moogaanina channelka, idinka halkaas soo gaadhsiiyo, hore wada. Si fiican ayaan isu dhexgelinayaa si aanay wax qalqalayl u jirin. Intaa kabacdi waxaan kusoo dari doonaa maa-ul wardiga. Maa-ul wardiga markuma wada balalaq siin doono, step step ayaan ugu darsan doonaa haddii Alluhu idmo. Intaasaan kusoo daray, hadda waa soo qasi doonaa, si fiican ayaan u qasi doonaa insha Allah. Alaabtan ninkii isticmaalay ayuunbaa garanaya, kii aan isticmaalin waxaan leeyahay soo isticmaal. Gabdhaha umulaha ah, aroosadaha, gabadh kastoo rabta inay qurux badnaato. Wejiga alaabtana mashaqo kuma leh, waa jidhka wixii ka hooseeya garhka ilaa labada cagood. Saacadda doonta ayaad marsan kartaa.
Saacaddaa doonto ayaad marsan kartaa, any time aada isticmaasho. Dee waad aragtaan, jir saas jirkaaga u marinaysaa, maalinoo dhan baad ku joogi kartaa. Markaad gurigaaga iska joogtid, intaad dirac yar iska xidhatid, saacad, 2, 3, 4, 30 daqiiqo, maasha Allah, waabaan kugu iri loo bogay. Sidaas ayaad u marsanaysaa, kabacdina suuligun baad isla gelaysaa. De xaggaa iyo baadka ayaa lagaaga yeedhayaa iyo qubayska. Maasha Allah, aada iyo aaday u sahlan tahay sameynteedu. Wax qarash badan kaa gelaya maaha, wax lacaga kaa gelaysa maaha. Waa alaab yar oo fudud, intuba guriga inta badan taalaa, wax dibadda laga soo iibiyey maleh. Saabuun ayaa laaliya, saabuunta aad jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Muhiim maaha Dove-ta qura, qof waliba tii uu haysto. Anigu laakiin marba inta badan xamaam maqribi ayaan isticmaalaa ama saabuunta Niwaakha la yidhaahdo. Hase haatee tanna waan isticmaalaa, labadaba waan isku darsadaa. Aad ayaanay u fiican tahay. Waxyaabo kaloo badanna waan idiin soo wadaa. Baryahan xagga qurxinta ayay ka shidan tahay, maadaama hablo badan walaalaha ay soo codsadeen, muddana aan channelka ka maqnaa. Codsigiinii ayaan wadaa. Waa part 3 kani, insha Allah. Waa cajaladii saddexaad ama fideogii saddexaad. Waxaa ku xigi doona isaguna video kale, isaguna ah qurxin. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina, idinka hor dhici maayo. De waxaan idin leeyahay, reer Marwo, bal intaas ood isku darsatay oo gurigaaga taalla oo maasha Allah qurux kaa dhigtay, maxaad uga baahantay inaad casayso, biyo casaysa iyo isku qasato dhir aan la garanayno jidhka ku dildilaaco? Hablaha walaaladaya ee ku xidhan channelka ee aan jeclahay, quruxda badan leh, caafimaadku waa muhiim. Caddaani waxaa ma sheegto haddaanad caafimaad qabin. Caafimaadkiina ku dadaala. Wax aad og tahay isticmaal. Waad aragtaa, sidaasaad u yara burburinaysaa haddaad doontid. Haddii kalena waxaad qaadanaysaa tuwaalka korka lagu dhaqdo, waad ku xoqaysaa. Waad aragtaan, dhulkaas madmadoobaad saa ugu xoqaysaa. Dee waa garanaysaan, islaanaan dawana marsanin, dhirtaasoon isticmaasha meelo badan. Haddana saasay tahay, waan ku haystaa anigu, waan ku haystaa. Ma maqli jirtay? Waan ku haystaa Hargeysa, anigu waan ku haystaa dhirtan. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad ku haysataan oo ka heli doontaan. Waad aragtaan, maasha Allah, gacanteydii markii aan marinayay iyo maanta hadda isku mid maaha. Way kala qurux badan yihiin, way kala dhalaal badan yihiin. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa dhalaalkaas inaad saa u dhalaashaan, inaad qurux badnaataan, maasha Allah. Marka hooyo kastaaba ayuu kasoo dhammaatay kijada, ay dhag isku siiso intay TV-ga daawanayso ama asxaabtii la hadlayso. Caagaas ayaan anigu iskaga gurtaa. Kanoo qura ma isticmaalo, waxyaabo badan oo body scrub iyo badan ayaa ku jira channelka. Dhexgala, qof waliba kii qanciya, nin waliba dooqiisa. Aniga laakiin waa iga gadan tahay alaabtani, waa my secret. Waxaan leeyahay asxaabta, kasoo tuura. Hablihii rabayna waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.